Wax waliba adduunyada ninka raggaa waa mariyaa. Taariikhiyan Shabaab waxaan ku biiray anigoo jira 12 sano, haddana waxaan jiraa ugu yaraan 20 sano. Shabaab marka inkastoo xilal kala duwan hadda ay iisoo dhiibteen, maantana waxaan joogaa gacanta dowladda Soomaaliya. Ilaahay mahadii, waxaan rabaa marka insha Allahu, inkastoo nimankaas aan ka mid ahay oo aan joogay dhexdooda oon ku dhex noolaay, maanta dowladda Soomaaliya inay cafis ii fidiso, aan ku noolaado gudaha waddanka Soomaaliya anigoo xornimo haysto. Wallaahi qof hadda ay ula talisay ma lahan, laakiin anigaa hadda garowsaday maadaama aan intaas aan ka mid ahay muddo 10 sano ku dhow, haddana aan go'aansaday inaan mustaqbalkayga aan wax u taro oo adduunkayga aan maro. Intaas ayaan go'aansaday. Marka qof bini'aadan hadda igula talisa ma lahan, anigaa maskaxdayda Ilaahay hanuuniyey, waana ka imid. Waxaan codsanaa marka in Soomaaliya aan xornimo ugu noolaado, sidaan ka rajeyhayo dowladda Soomaaliya iyada ugu gacan siinayso. Runtii waa mid wanaagsan. Waxaa weeye ummadda muslimka ah ee walaalaha ah waa hal diin ayay leeyihiin, diintooda ayay ku midoobeen. Kolley cafis ayaa loo fidiyey nimanka Al-Shabaab. Anigana kolley waxaan ahaa xubin ka tirsan ururka. Ha ahaatee aniga waxaan diyaar u ahay maanta cafiskaas, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa maaragtahay waa guul ay ummadda Soomaaliya u soo hoysay. Xilal aan ka soo qabtay way jiraan, dhowr nin ayaan naa'ib u soo noqday, haddana waan ka imid. Naa'ib ayaan ka soo ahaa degmada Galcad, Wabxe sidoo kale, Ceel Dheer sidoo kale. Oo ahay nimanka la yiraahdo ee gobolka u qaabishan ee amniyaadka na waxaan u soo ahaa muddo dheer oo sanado ah. Waxaa maaragtahay dadka xogta loo dirsado ee xogta soo aruuriya. Marka Ilaahay mahadiis, maanta waan ka imid, waana joogaa dowladda Soomaaliya gacanteeda ayaan ku jiraa. Wallaahi maasha Allah, kolley dad walaalahaya anigoo yar ayaa Shabaab imaadeen waddanka. Ha ahaatee aniga dowladda Soomaaliya iyo meel ku nooshahayna ma aan arag weli. Ha ahaatee aniga wax la ii dhibo ma lahan, wax la iga sameeyana ma ogi, wax hadda la ii geysto dhibana ma jiraan. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Kulley walaalahay ayaan ku dhex jiray, inaan waxba iga halaabin, anaa her iyo habeen ku jiifa, haddana waan kusii dhex socdaa. Sidaas ayaan ka codsanayaa, si nabadgelyo leh insha Allahu ayaan iskula joognaa, waan iskula joogi doonaa insha Allah. Kulley farqi weyn ayaa u dhexeeyo Shabaab, inkastay hadda dadka ay xornimada ay ka qaadaan ama ay jecel yihiin in awaamirtooda ay fusho ay jecel yihiin, dowladda Soomaaliya uma dhigmaan, maadaama waa kuwa ah waxaa weeye maaragtahay ummadda Soomaalida farqi iyo kala sooc iyo kala faquuq aysan lahayn, ee qof kastaba uu yahay qof muslima ee xornimo leh ee muhuu rabo uu mari karo.